Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka kulanka SBC oo uu marti noogu yahay Cabdirasaaq Cali Boos oo ka mid ah qurba joogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka. Cabdirasaaq waxa uu in muddo ah joogay dalka oo uu dhowaan booqasho ku yimi. Waxa uu ka mid yahay dadka u ololeeya arrimaha bulshada ee Soomaalida guud ahaan, sidoo kalena dabcan kama maqna arrimaha siyaasadda. Cabdirasaaq, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay, walaal.
Su-aasheeda ugu horeysa haddii aan ku weydiiyo, dad badan ayaa laga yaabaa, Cabdirasaaqow, in aanay ku aqoonin. Marka ugu horeysa, bal haddaad dadka isbarto, Cabdirasaaq waa kuma?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad waan salaamaya adigiyo TV-ga SBC. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cabdirasaaq Xasan Cali Boos. Waxaan ahay aabe degan dalka Maraykanka, gobolka Minnesota, magaalada St. Paul. Halkaas ayaan ka shaqeeyaa. Dee intaas kugu filan.
Waa tahay, Cabdirasaaqow, in badan baad kolaabaa dalka ka maqnayd, inkastoo aan filayo in aad ka warhayso waxyaabaha dee ka soconaya oo maanta adduunkii uu kolaaba uu wada socdo. Intii aad dalka timi, bal marka ugu horeysa maxaa kaaga baxay?
Wallaahi horta Somaliland waan kusoo noqnoqdaa. 7dii bilooda ugu dambeysay waa markii afraad ee aan imid haddeer. Waxaana imid bishan June aynu ku jirno 8deedii baan airport ka soo degay. Marka dalka waxaa iga muuqda horumar, Somaliland gaar ahaan, dad dalkii aaminay oo nidaam iyo kala dambeyni jirto. Way iska jirtaa, maxaan ku idhahdaa, dee dhaqaale xumada dunida ka jirta, dunida o dhan saamaysay, laakiin saas way tahay haddana dadku iyo horumar baa ka jira.
Haddii aan u bayno dhanka siyaasadda, dabcan aad waxaad ka soo jeedaa gobollada bariga, gaar ahaan gobolka Sanaag. Dhowaan waxaa jira in halkaa shir ay ka qabsoomay beesha adigu kasoo jeedo, Warsangeli, haddii aan carabkaba ku ballaariyo, iyo Somaliland. Shirkaa waxyaabihii ka soo baxay maxaa kaaga baxay? Qodobadii ka soo baxay shirkaas uu midho dhalay?
Walaal, waa mahadsantahay. Anigu safarkaygu aan u imid dalka wuxuu ahaa shirka inaan ka qayb galo. Waxaan aaminsanahay dadkayga iyo degaankayguba inay dowladda Somaliland si gobonnimoa wax ula qaybsadaan. Shirkaasuna waxaa shirkii ugu muhiimsanaa ee dhex mara qabiilooyinka Somaliland degan iyo dowladda Somaliland, ama dowladda shirkii ugu ballaarna ay ahmiyad siiso. Shirkaasuna wuxuu ku dhammaaday si guul ah.
Laakiin qodobadii ka soo baxay siyaabo kala duwan ayaa dadka qaar dee ay u arkeen. In badan oo ka mid ah bulshada deegaankaasi way naqdiyeen oo qodobadii way diideen, in ka midna way soo dhaweysay. Bal qodobada ka soo baxay haddii aad hoos ugu daadegto iyo dadka naqdiyaya, maxaad odhan lahayd?
Walaal, horta shirkani mudduu soo jiitamaya in la qabto. Madaxweynuhu markuu bishii saddexaad noogu yimid dalka Maraykanka, annagoo qurba jooga la hadalnay, dad badan oo gudaha jooga ama siyaasiyiin ha ahaadaan ama ganacsato ama aqoon-yahanana way la hadleen. Dowladda Somalilandna mar walba waxay doonaysa inay shirkaa qabato si ay tabashada beesha aan kasoo jeedo iyo deegaanka aan kasoo jeedo, hadday tahay horumar iyo hadday tahay wax wada qaybsiba, ay u address garayso. Anigu waxaan oran lahaa shirkaas wuxuu ku dhammaaday, saan kugu sheegay, shir waxaa very successful ah. Sababtuna waxay ahayd waa shirkii ugu ballaarnaa ee dadka deegaankaa degan ay kasoo qayb galaan ugu horeyn. Waxaan oran karaa 95% dadka deegaankaa degan dad matalaya oo caaqilo, nabadoonno, isimo aba ayaa yimid iyo aqoon-yahan. Halkaas ayaa dowladda Somaliland waqti siisay ay ku wada hadlaan iyagu. Markay muddo shirayeen haddana way soo hadleen, waxay yidhahdeen haddana 6 maalmood oo kale hanaloo ku daro. Intaa iyaga isturxaan bixinayay, iyaga islafagurayay. Kadibna waxay soo saareen inay si wada jir ah Somaliland wax ula qaybsadaan. Taas waxay tusaysaa ujeeddada ugu weyn shirka loo qabtay waxay ahayd in deegaankaas oo muddo badan la isku haystay ay dadkoodu diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan Somaliland, walaa isim ilaa qof walba oo shirka kasoo qayb galay. Kadibna waxay qorteen, maxaan ku rahdaa, qoraal waxyaabaha demandska, waxyaabaha ay u baahan yihiin inay kaga mid noqdaan oo baahiyaha ay tabanayaan.
Kadibna wafdi aada u ballaaran oo labada gole ka kooban, wasiirada ka kooban, khaasatan wasiirada deegaanada kasoo jeeda ama dadka Hartiga laysku yidhaahdo dhan ay ku kooban yihiin, wasiirada ugu culculus gobolka, maxaan ku rahdaa, dowladda Somaliland ay kamid yihiin, madaxweynaha, wafdi aad iyo aad u culus ayaa tagtay. Qaarna diyaarad qaatay, qaarna dhulka mareen. Kadibna waa la wada hadlooday sidaad meediyada ka wada daawateen. Habeenkii ugu horreysay shirku wuxuu noqday isbarasho. Kadibna guddi 30 qof ayaa la saaray oo ay beesha Warsangeli saareen oo la hadasha dowladda Somaliland. Kadibna 30kii ayaa waxaa laga sii doortay toddoba qof oo negotiate gareeya oo waxyaabaha laga wada doodayo. Marka madaxweynuhu waxay yimaadeen maalin Axada. Maalintii Isniinta ahayd waxaa bilowday doodii, ilaa maalintii Talaadada oo dambe ayay socotay. Kadibna Talaadadii markay ahayd duhurkii ayaa la yidhi waa la heshiiyey waxyaabihii ay dalbanayeen dhan, hadday tahay shaqaalayn oo ay tahay saami qaybsi dowladeed, xilal hadday tahay infrastructure oo dhul dhisid ama wadooyin ama dekeed ama maxaan ku laamiyo ama ceelal ama dhakhtaro ama wax walba, iyo hadday tahay maxaan ku leedahay amniga xaggiisu ciidan loo ballan qaaday, ciidan in loo qarameeyo loola maalgeliyo. Marka ujeeddada shirka guud ahaan waxay dadka inay diyaar u yihiin inay wax la qaybsadaan Somaliland, iyo dadkii oo diyaar u ahaa inay wax la qaybsadaan, iyo dowladdii oo albaabadii u furtay. Marka shirkaas waxaa shir aad iyo aad muhiim u ah.
Haddii aynu qodobkaa intayna ka gudbin aan mar kale kugu celiyo, Cabdisaaqow, shirkaasi waa runtaa shir ballaaran buu ahaa, muddo dheer socday, waqti badan la qabanqaabinayey, laakiin qodobadii shirkaa ka soo baxay isimadii ka soo qayb galay oo uu ugu horeeyo suldaanka guud ee Warsangeli may saxeexin. Maxay ka biyo diideen oo iska hortaagay inay saxeexaan qodobadaasi, shirkaasi uu noqdo mid si dhammaystiran la isugu afkarto?
Walaal, waa runtaa. Horta meesha waxaa kasoo qayb galay isimo fara badan baa kasoo qayb galay oo joogay. Waxaa ka mid ahaa suldaanka guud, Suldaan Siciid Cabdisalaan. Waxaa ka mid ahaa Islaan Xuseen oo beesha Warlabe. Waxaa ka mid ahaa Boqor Maxamed Maakhiri oo beesha Weyne Aadan Siciid. Waxaa ka mid ahaa suldaanka loo yaqaano suldaanka nabadka, Suldaan Maxamed. Waxaa ka mid ahaa Boqor Ibraahim oo maxaan ku rahdaa beelaha dega Ceerigaaba ah. Waxaa ka mid ahaa caaqilo fara badan iyo dad badan oo bulshada gudaha joogta aada looga tixgeliyo. Marka ugu horeyn isimadaas iyo dadka 70ka oo ergada fadhiday, 70 erge ah oo caaqilo iyo cid walba ka kooban, balaas isimada, balaas dadka qurbo joogta, intoo dhan marka horeta same page bay ahaayeen, ah in Somaliland lala hadlo, lala negotiate garayo, waxna la weydiisto, la yidhaha waxa iyo waxaa noo qabta, annaguna waxaasaanu idiin qabanayna. Siyaasadduna waa give and take, waxbaa laisweydaarsadaa. Marka markii shirki dhammaaday, waxa la isku qabtay keliya waa technicality, laakiin heshiiskii guud la iskuma qaban. Taasna waxaan anigu aaminsanahay waa new beginning oo si fiican ayay wayna sii socon doontaa mar walba. Dadkii loo xilsaaray inay ama dowladda u magacowday ama maxaan ku rahdaa reer Sanaag ama Warsangeliga u magacaabeen, weli shaqadii way wadaan. Sidaas awgeedna dee suldaanka unbaa diiday oo yidhi ma saxiixi karo. Waxaana anigu aaminsanahay dadkii guddida ahaa ee loo xilsaaray iyo suldaanka ayaan mindhaa waxyaabaha loo baahan yahay isu sheegayn baa laga yaabaa, oo macnaha information ayaa meesha ka maqnaa. Waayo suldaanku waxa laga yaabaa inuuba u fahmayba in dadka guddida ah ay dhammaynayaan heshiiska oo wakaalad la saaray. Adduunkana dee marka wax la bahalkeynayo, waad arkay dowladaha adduunka wakiil bay dirsadaan, wakiilkaasaa saxiixa soo sameeya. Marka suldaankuna maadaama suldanad yahay, sideedana anigu waxaan aaminsanahay dhaqanka iyo siyaasadda in la kala saaro. Walaal, ninka loo yaqaan magacaagii Maxamedow, sida lay sheegay waxaa tahay nin gobolka Sool ka soo jeeda ama iyo Buuhodlay dhulkaas. Labadeenna gobol ama haddaan afka ku ballaariyaba, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbahante, waxaa halkaa dhigay siyaasaddii iyo waxa laysku khalday dhaqankii. Marka siyaasad siyaasi baa lagala xaalaa adduunkao dhan, dhaqanna dhaqan baa lagala xaalaa. Marka laakiin haddii wixii isku khaldamaan, waayo qofka dhaqanka ah waxyaabo badan oo aanu geli karin ayaa jirta, ama mansab ahaanna uunu ku habboonayn. Siyaasi ayaa wixii siyaasada geli kara. Marka laakiin afar isim oo ka mid ah isimadii meesha joogay way saxiixeen. Marka sidaa awoodee isimka Suldaan Siciid haddaanu saxiixin, kuwa kaleba way saxiixeen. That means
Laakiin Cabdisaaqow, haddii aan kaa dhex galo, dhaqanku dee dadka Soomaali baynu nahay, waa garanayna iyaga waxa weeye Waa qabali dadkii iyagaa dee u taliya oo maaragtay madax dhaqameedkiibaa arrimaha dee dadka si hoose dee loogala xaajoon karaa. Marka in ismadii meesha laga saaro oo arrimihii arrimo siyaasiya laga dhigo, siday u dhici karaysaa?
Again, aan kugu celiyo, shacbiga Soomaaliyeed meel kastay degan yihiin, ama Somaliland ama Soomaaliya ama meel walba, dadka kale waxaan labadeena gobol ka ahayn waxaa matala siyaasiyiintooda. Full stop. Siyaasi baa matala Somaliland, waxaa matala siyaasiyiintooda ilaa markii la aasaasay ilaa mar walba, ama beesha dhexe haddaan idhahdaba, ama reer Sheekh Isaaq afkaba aan ku ballaariyo, waxaa matala siyaasiyiintooda. Isimadoodu waxay ku taraan haddii isqabad jiro, haddii waxyaabo kala jiro, inay turxaan bixin sameeyaan. Laakiin isim arrin siyaasada ma negotiate garayn karo. Anigu taas mar walbana waa ku yidhahdaa, isimadayadana uguma jirto, waxay ku tahay karaamo dhac iyo sharaf dhac.
Waa aragtidaada. Adiga Cabdirisaaq ahaan, shirka garaadkaagii hoose, Garaad Maxamed Garaad Cabdilaahi Cali Ciid, buu qaadacay. Marka bal arrimo taasoo kale ka war.
Waa sidaan horey kuugu sheegay, Suldaan Siciid ma uu saxiixin, isima kala saxiixay. Garaadkaygu waa ka maqnaa. Suldaan Siciid anigu waan kala hadlay, waxaan ku ihi, "Suldaan, aniga waad i taqaanaa, garaadkayguna waa maqan yahay, laakiin adigu haddaad joogtid iyo isimada kale shir gooniyoon la qaatay, idinka ayaa matala." Garaadkaygana waa wacay, waxaan ku yidhi, "Garaad, inaad shirkan ka soo qayb gashaan bay ahayd. Haddaad Warsangeliga dadka la yidhaha wax ka tirsanaysaanna, inaad madasha kaga hadashaan. Haddaad wax diidan tihiinna, in meesha dadkiinu joogaan kaga hadashaan bay ahayd." Englishku waxay ku mahmaan, "If you are not in the kitchen, you'll be in the menu." Haddaadan kijada ku jirin oo dadka wax karinaya aadan ka mid ahayn, dee waxa la karinaya mid noqonaysa. Ama haddii meesha go'aan lagu gaaraya aanad joogin, go'aan aadan raalli ka ahayn. Marka garaadkayga waan u sheegay, waxaan ku iri, "Garaad, inaad timaadid bay ahayd ama wakiil soo dirsatid," laakiin dibadda ayuu jiray. Garaadkayga waan ixtiraamayaa, laakiin go'aanka gaarka u ah garaadkayga ama go'aanka suldaanka gooni u ah mandaqada iyo dadka laguma baahiyaha jira. Annagu baahiya jira ayaan, anigu waxaan deganahay dalka Maraykanka, walaal. Carruurtay dalka Maraykanka joogaan. Caruuraha dadka ehelkayga ay dhaleen ee ku nool dhulkayga waxaa haysata biyo la'aan, waxaa haysata waxbarasho la'aan, asaagood ayay ka hareen. Marka sidaas awgeed 30 sano ayaa Soomaalidii kalentana sii dhismaysay. Tusaale ahaan, markii Puntland oo kaleento lagu biiray, dadkoo dhan zero baa laga soo wada bilaabay. Waad ujeedaa Hargeysa magaaladan joogno, wax walba oo Maraykan iyo Yurub yaalla ayaa yaalla. Marka dhulna in la yidhaahdo waxaan raba garan maayo, la yeeli maayo. Marka haddeerna waxaan odhan lahaa dadka aqoon-yahanka, dadka qurba joogta oo dadka confuseka ka dhiga oo aan dalka wacyi ugu hayn, ha yimaadaan dalka, dadkooda ha la hadlaan, yaan danta guud iyo danta privateka hala kala saaro.
Haddii aan arrintaa laftigeeda sii dabagalo, dabcan deegaamada waynu ogeyn in badan baa khilaaf siyaasi ka taagnaa. Waxaa lagu tiriyaa dhulka ugu dambeeya ama dhulka lagu muransan yahayba aan idhaahdee. Markii aad tagtay, maxaa nolosha dadka iyo haddaad eegto arrimaha bulshada oo kale, maxaa kaaga baxay?
Walaal gacaliya, waxaan la fariistay ciidamadii aan meesha kula kulmay, noloshoodaan weydiiyey. Waxaan la fariistay isimadii, waxaan la fariistay haweenkii, waxaan la fariistay dhalinyaradii. Waxay ku jireen nolol aada desperate u ah. Waxaan ku idhi, "Somaliland sidee u aragtaan?" Anigu markaan halka imid waataan isla soo xiriirnay. Waxaan idhi, "Waraysi bixin maayo, halkan dad fara badan baa i casuumayay." Anoo falsafiyadda Somaliland aaminsan inaan ka mid noqdo, haddana waxaan idhi dadkaygii baan u tegayaa. Halka 2 habeen keliyaan joogay, diyaarad baan raacay, dadkii baan la fariistay, waan dhegaystay. Dadkaygii waxay ii sheegeen inay rabaan 100% inay Somaliland ka mid noqdaan. Aniguna waxaan ku idhi, "Waa saxantiin," sababtoo ah Boramaan mar walba booqda, waxaa jooga ilaa 1000 family ka badan oo degaankayga ka yimid oo qurba jooga oo aan Baran tagin. Ilaahay Baran iyo Boorame de waa u siman yihiin, laakiin dadka jooga ayaa go'aano kala duwan qaatay nolosha. Waxaan tegey aniga walaalka iga yar xaaskiisu Australia kasoo gureen, waxay degan yihiin Boorame, laakiin Baran waxyaabaha ay u baahan yihiin kama helayaan because biyo la'aan ayaa ka jirta. Waa magaaladii uu sayidku yiri biyo lahubaa waa Baran, biyo la'aan baa looga guuray. Walaashii da'da iga yarayd baa uga guurtay iyo dad family ah. Ma fahmaysaa? Buurtii Calmadow oo aad maqashay oo buurtii dee jannada ahayd oo uu sayidku yiri coliyo abaarmoog, Al-Shabaab ayaa ku beeran oo maxaan ku dhahay amnigeeda ma sugna oo dadku waxay ku nool yihiin bahalkii. Marka walaal, dadka Noloshoodu waxay ahayn dad raba in isbeddel dhaco. Isbeddelkuna wuxuu u baahan yahay run inaad laqdid, laakiin haddaa been isku entertain garaysid, isku maaweelisid mar walba, waxa weeye waxaa ku dhac waxaa dhaxalkaagu u yahay been inaad ku noolaatid. Beentuna ma ficina iyo qofku inuu maaragtay illusion ku noolaado.
Okay, adiga Cabdirasaaq ahaan, waxaa jirtay in waqti waqtiyada ka mida aad u ololeyn jirtay Puntland. Waa aragti siyaasiya oo aad xilligaa aaminsanayd. Waxaa jirta in aad aaminsanayd in Khaatumo iyo Maakhir oo kale la mideeyo, weliba dadka sida weyn ugu ololeeya ayaad ahayd arrintaa. Aragtidaadii siyaasiga ahayd ee noocaa ahayd miyaad beddeshay?
Ha, waan bedelay walaal. Waxaana kalifay inaan bedelo ugu horeyn, anigu horta dadka Soomaaliyeed guud ahaan meeshay joogaan oo dhan qof Soomaaliya baan ahay. Cid walba way taqaanaan, way taqaanaan. Dadka Soomaaliyeed way ii siman yihiin. Markaan Puntland u ololeynayey, waxaan aaminsanaa dadka aaminsan gooni go'o wax suuragal ah ma aha. Kow, markaan Maakhir iyo Khaatumo inay wax wada dhistaan aan u ololeynayo oo muddo aan aada u fogeyn ahaydna, waxaan aaminsanaa mar walba waxbaa adduunka casri ah. Waa waqtigii maamul goboleedyada loo sameynayay, laakiin nin weyn baan ahay. Markaan maamul gobol Galmudug baa la sameeyey, waxbay haystaan. Puntland baa la sameeyey, maalin walba constitutionkeedii bay isku haysataa, waa adiga og. Jubbaland baa la sameeyey, waa taad ogeed haddee doorashadii in maxaan ku rahdaa xitaa xildhibaanadii afka duubanayo, magaranaysa, qabaa'ilka lagu soo xuliyey 4.5 waxa loo yaqaan xitaa ay soo saari waayeen, waad aragtay. Marka markaan arkay inaan dadkayguna kuwaas is haysto wax haysta kasii liitaan, waayo dad baa Al-Shabaab haystaa, dadkayga dad kale ayaa isku haysta, iyaguna waxay noqdeen sida bogcad la isku haysto la dhisi karin. Ayaa waxaan go'aansaday, ayaan waxaan ogaaday in Somaliland ay ka jirto dadkani ay dad bislaada yihiin, ayna aaminsan yihiin dimuqraadiyad in la isku doorto hal cod iyo hal qof. Aniga degaankan ka soo jeedo ama Warsangeli, waxaan dhashay annagoo dadka ugu lacag badan, annagoo ugu magac fiican, siyaasadna weliga involved maanan ahayn. Dadkaygu waxay u baahan yihiin administration inaan anigu hay'ad Maraykanka keeni karo, baner geyn karo, aan geyn karo Midigale, aan geyn karo Xingalool, aan Laas Qoray, dekadii Laas Qoray dib loo furi karo, ay dadka noloshooda soo noqon karto. Adduunka sideedana administration baa wax dara. Lama arag weli bulsho siyaasad ku guulaysatay. Jaban markii la jebiyey ay u bayreen, maxaan ku rahaa, horumarka bay wax noqdeen. Germany saasoo kale noqotay. Marka siyaasadda aan nolosha ka raadinayno ma aha wax. Haddii 10 wasiir la ii siiyo, jifadeyda keliya la siiyo, 10-kaa wasiir waxay biilayaan tobankooda xaas. Laakiin haddii aan amni iyo administration iyo nidaam oo ilmuhu intuu wax barto, maanta wiil dhalinyara oo reer Boorama baan halka kula kulmay. Waxaan ku yidhi, xagee dentist, waa dentist, xagee ku baratay? Wuxuu jaamacadda Booramaan ka baxay, halkan aan joogaa. Waa fiiri, meel lama aadin, wixiisa dhan waxa weeye wax 100 kilomitr u dhexaysa meeshu wax ka soo bartay iyo meeshu ka shaqaysanayo. Marka walaal, anigu waxaan rabaa dadkaygu inay ku noolaadaan maamul la yaqaan ay hoos yimaadaan.
Laakiin Cabdirasaaqow, Somaliland marka Puntland iyo Galmudug oo kale marka laga hadlayo, dabcan waynu ognahay waa maamul goboleedo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Somaliland qadiyadeedu way ka duwan tahay. Waa arrin masiiriya oo ah in ay Somaliland gaar isu taagtay 1991-kii, gobolladii maxamiyaddii Ingiriiska hoos tegi jirayna ay arrintaasi ku salaysan tahay oo ay ku qotonto. In arrimahaasoo kale aad fahamsan tahay, soo horta kama horeyso ma jirto?
Waa fahamsanay walaal. Haddaan dib u noqdo, Soomaalidu waxaa jirta xisaab la yidhaha aljabra. Aljabrada markaad ka shaqaynaysa hadday khaldanto, waa inaad formuladii ku noqotid. Anigu sideeda waxaan ba aaminsanahay 60-kii baa xisaabtu khaldantayba, oo Soomaalidoon u bislayn inay unity sameeyaan bay isku biireen. Kadibna dadkii reer waqooyiga baa la dominate gareeyay. Tusaale ahaan, tusaale yar baan ku siinaya. Madaxweyne Farmaajo iyo dadka reer Maakhir iyo reer Khaatumo yidhahdaan waa noogu dhow yahay. Su-aal bay weydiisay gabar habaryartiisa, waxay ku tiri, maxaad goboladaas ka aaminsantahay? Wuxuu yidhi, su-aashaas waa igu adagtay. That means inaadan dee aadan u qalmin in lagu jawaabo. Ma fahmaysaa? Dadka reer waqooyigu berigii xornimada ay qaateen 26-ka Juun, which ayaan dhow, Intay jidboodeen bay koonfur ku biireen. Koonfurtuna weli diyaaro maaha. At the same time waxa aad leedahay federaal bay ka tirsan yihiin. Wax federaal la yaraa ma jiraan. Puntland sideeday u socotaa, Jubbaland sideeday u socotaa, cid walba waxa weeye waa maamullo kala gogo'anoo wax midaysan ma jiro. Federaalka anaa ka imid, anaa ku nool dal federaal. Stateka markaa ka baxayso mid kala galaysa ma dareemayso. Wax isbedelaa ma jirto, lacag isma bedesho, maamul isma bedelo. Waxa weeye waa system canshuur loo qaado, dadkana lagu caawiyo, maxaan ku idhaahdaa, shaqooyinka dowladdana loo sameeyo keliya.
Okay, xalka ma u aragtaa dadka aad isku deegaanka ka soo jeedaan ee Puntland aaminsan, ee xilalka ka haya, ee siyaasiyiinta, ee wasiirada leh, in ay wada hadlaan, kadibna iyagu ay aragtidooda isku dhinac isu raacaan oo aragtidooda mideeyaan, in xalku ku imaan karo, ma aaminsantahay?
Walaal, horta waxaa jirta waxa la yidhaha career politician, qof siyaasadda nolol ka dhigta baa jira. Siyaasadda sideeduna waa public servant, waa qof adeega bulsho, adeega bulsho. Marka qof Puntland joogo xilka haya, haddii la yidhaahdo war xilkaaga ka tago, waxa dadkaaga u sameey, ma uu yeelayo, waa la ogyahay. As well qof Somaliland joogana sidaas la eg. Laakiin dadka caadiga oo dhexdhexaadka waa inay go'aan gaaraan, waa inay yidhaahdaan anaa dhulkan leh, anaa degaan kale, khaasatan dhallinyarada, khaasatan hooyooyinku, dadka mustaqbalkooda la dhibaataynayo, waa inay go'aan gaaraan, yidhaahdaan annaga dantayadu waxay ku jirtaa inaanu Somaliland wax la qaybsanno. Soomaaliya hadday heshiinaysana ayagay u taallaa, haddii kalena annagu mas'uul kama nihin midnimada Soomaaliya. Waayo haddii midnimada Soomaaliya ay aanu mas'uul ka nahay, dee Soomaalida ale mid midnima noqonayna baaba noo helin lahayd ba oran lahayd war dadka wax loo qabto. Laakiin dee waa meeshan kuu sheegay, waaba la ignore garaynaya. Marka meeshan baa nala ka rabaa 30 sano nala leeyahay wax nala qaybsada, inaan wax la qaybsano aniga iyo dadkan isku falsafiyadda nahayba. Maxaan ku idhahdaa, aan si gobonnima wax loo wadaagna ayaan rabaa.
Adiga Cabdirasaaq ahaan, maadaama aad tahay qurba joog, dhanka siyaasaddana dabcan aad iminka aad ku yar dhowdahay, shirkii ka dhacay Ceerigaabana aad ka qayb gashay oo weliba aad Maraykan uga timi, ma la odhan karaa Cabdirasaaq waxa uu doonayaa xil oo arrinta xil buu doonayaa?
Walaal, arrintaas waa la i weydiiyaa. Anigu xilma doonayo. Dadka i maqlayo oo dhegaysta, dad badan ayaa suuqa waxay gelinayaan xil buu doonaya. Ma rabo, waan u sheegay 100 jeer oo hore, anigu siyaasina ma ihi. Arrintaas in la kala ogaada fiican. Anigu advocate baan. Advocate waa qof bulshadiisa u doodaya. Anigu waxaan rabaa caruurtayda ay walaalaha yihiin ama ay ehelkiin inay noolaadaan. Marka uma iman xildoonida halka, berrina waaba dhoofaya insha Allah.
Waxaa jirta in madaxweynaha Somaliland aad la kulantay oo dabcan sawir baraha bulshada iyo adiga laftigaaga Facebookaagaba aad soo gelisay. Kulankaasi ma wuxuu ahaa mid shaksiya mise mid siyaasi u ahaa?
Walaal, wuxuu ahaa mid shaksi ah buu iska ahaa. Waxaa madaxtooyada lagu qabanayay shir. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii u ololeeyey Minnesota in suuqa Waaheen lacag loo ururiyo dadkii ku gubtay. Waaheen kaliya maaha, meel walba dhib ka dhacana waan u ololeeyaa in dadkaygu ay wax noqdaan. Waan jeclahay Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Kadibna guddiyadii ayaa shalay toole shirayay, hadday yihiin guddidii ganacsatada, hadday yihiin guddidii injineerada oo waxaan balaanka samaynayay. Waxayna soo bandhigayeen nashqadii suuqa la dhisayo iyo shirkadii ku guulaysatay. Anigana dee si magaranaysaa sharaf ah ayaa la igu casuumay oo maxaan ku rahdaa, dee anigu go'aanadana waxba kuma lahayn. Guddi la xisaabtamay cidna lamaanaan xisaabtamayn, meeshun baan tegey. Kadibna madaxweynuhu aanu Washington DC na ku kulannay oon kusoo dhaweeyey baanu meeshii iskula kulannay. Dee maxaan ku idhahdaa, waxaan ka wada hadalnay, maxaan ku idhahdaa, waxaan uga mahadnaqay shirkii Ceerigaabo ka dhacay sida dowladdiisu ahmiyadda ay siisay dadkayga. Waayo waa madaxweynihii ugu horreeyey ee wafdi intaa la eg intuu kaxeeyo dad ka mida qabaa'ilka degan Somaliland u taga. Intaas keliya dhex martay. Marka sawiraduna sidaasun bay ahaayeen, waxba ma jiraan. Madaxweyne wasiir ima soo wado, xilna qaadan maayo, diyaarna uma ihi. Marka intaa la ogaado.
Su-aashayda ugu dambeysa, Cabdisaaqow, qurba joog tiina adigu aad ka mid tahay, waxyaabaha lagu xanto waxaa ka mid ah in arrimaha ka socda, arrimaha siyaasiga baan idhaahdee, in aad ka door bidaan arrimaha horumarinta bulshada, oo tusaale ahaan iyada oo deegaankii dhibaatada ka jirta aad og tihiin, In aad lacag ururisaan arrimaha siyaasiga ah ee khilaafka had iyo jeeraale keena, marmarka qaarkoodna isu bedelaba gacan ka hadal iyo arrimo maaragtay dagaal foolka fool ah. Arrintaa maxaad ka odhan lahayd?
Walaal, waxaa dadkeena la haray ama Khaatumo iyo Maakhir la haray waa qurbo joogtooda. Halkanna waxaan ku leeyahay, Ilaahay haddaa ka baqaysaan, haddaydan dadkiina wax tarin, dhibaatada ka daaya. Lacagta aad siyaasad gelinaysaanna waxaad gelisaan horumar, ceel yar qoda, bahalkii qoda. Anigu dad badan oo naqaano, xitaa qaaraan aan nala bixin, ayaa mar walba meel ka qaylinayo, maamul la dhaliilayo, wax walba samaynaya. Ta kale waxaan odhan lahaa dadka dalka joogow, qofka qurbaha jooga khayr idinkuma maqnay, waa qof caruurtiisii meel dhigay. Anigu gobolkan ku noolahay, Maraykanka ku noolahay, ilmaha Maraykan jooga waxaa weye dowladdu waxay ka bixisaa maalin walba $300 oo ah iskuulkiisa iyo cuntadiisa iyo bahalkii. Waa iskuulka keliya baska qaadaya cuntada bahalka iyo ilmaba aanayba soo gelaynba bishiiba, maxaan ku rahaa, $300 baa qofkaas ayaa wuxuu kantaroolayaa jacaylkiisa iyo nacaybkiisa. Markaasay meediya soo fariisanayaan, gunnimada iska bahalkeeya. Gunnimada ugu xuniba, walaal, qofka bini aadanka wuxuu dhashaa, qof kastoo bini aadana isagoon nasaba u dhashaa, laakiin waalidkiibaa ama dadka ama bey'addu ku nool yahay inuu nasabnimo kusii noolaado iyo inuu gunnimo ku noolaado. Gunnimada ugu xunna waxaa weeyaan qofka marka mustaqbalkiisu aanu meel u socdo aana jirin, oon waxbarasho haysan, aanu horumar haysan. Waad ogtahay Laascaanood maalin walba waxaa lagu dilaa haldoorka gobolka, lamana yaqaan. Arrintaas waxay u dhacaysaa wax kale maaha, waxaa weeye dad qurba joog u badan ayaa dadka magaalada Laascaanood degan waxay ku beerayaan waxa loo yaqaano cuqdad. Cuqdaduna wax ma tarto. Nelson Mandela wuxuu yidhi, cuqdadu waa adigoo sun cabaya oo aaminsan inay cadowgaaga dilayso. So sideedana waxaa weeye we have to move on. Adduunyada ma ogtahay, haddaad shalay ka fakaraysid wixii dhacay, berridaada ma hagaajinayso. Marka anigu waxaan aaminsanahay in page cusub la furo, dadkaasuna ay go'aan gaaraan. Reer waqooyi bay ahaayeen. Ilaahay baa markii hore Yurubiyaanku markay kala qaybsanayeen inay halkan u go'aan sababay. Halka ha la qaybsadaan. Koonfur hadday hagaagto waa dad walaalahooda. Haddii la midoobo ha la midoobo, haddii kalena deris wanaagsan oo dab kala qaata ha la noqdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaanu daawadayaal intaasi kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeygii kulanka SBC oo uu marti noogu ahaa Cabdirasaaq Xasan Cali Boos oo ka mid ah qurbajoogta ku dhaqan dalka Maraykanka, naguna soo booqday stuudiyahayaga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno waraysigan waraysi la mid ah, aniga iyo akhyaarta kaleba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Cabdirasaaq, aad baa mahadsantay.
Aad baa mahadsan.
Aad baa mahadsantay.